Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheysa kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Shukrigo kaamirada ka haleysan taha waaye, sa ii aragtaan ma ogi, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaad si fiican ii arki doontaan insha Allah. Waxaan rabaa asxaabteyda qaaliga, mar walba dad cusub ayaa igu soo biiro. Commentiyada markaan akrinaya waxaan ku arkay asxaab aan la soconin scrubka habeen hore aan soo geliyey iyo gelkiisa qabowga ahaa aan soo geliyey, qof dadaan la soconina jiro. Soo marka asxaabteyda qaaliga, qof walba wuu marsan karaa inta aan ka ahayn qofka saliidiisa ay badan tahay. Qofka normalka iyo qofka qalalan labadaba way marsan karaan. Scrubkan wuxuu leeyahay saliid, maasha Allah. Saliiduu leeyahay maana cream ayuu leeyahay, creama ku jiro oo jirka dhex galaya oo wejiga qabow kaaga dhigaya ayuu leeyahay, maasha Allah. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhadhawaada meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sida wanaagsan ii daawanaysaan waa idinkaga mahadcelinaya. Soo marka anigoo isticmaalayo ayaan rabaa inaan, maxaa la dhahaa, idiin soo duubo. Marka asxaabay, raalli ahaada, iridaa lasoo garaacay. Gabar abaaya waxay soo tiri commentigeeda arkaa, "Scrubka maba fahansaniba, maxaa ka wadaa Shukri?" Macnaheed waxaa waaye inaysan hore iila soconin. Asxaabta dhan oo hore iila soconin waxaan ka codsanayaa in ay videoyaasha dib ugu noqdaan sidii ay u ogaadaan waxyaabaha aan ka hadlayo ama markaas aan soo gudbinayo, wixii hore wixii ku saabsan. Mar walbaba channelka hore u gal insha Allah, booqo, waxyaabo badan ayaad ka helaysaa insha Allah oo horey kuu dhaafay. Wax walba ayaan soo gudbinaa. Waxaan soo gudbinaa waxyaabaha dukaanka ama businesskeena ku saabsan, waxaan soo gudbinaa cuntooyinka, waxaan soo gudbinaa beautyga, isqurxinta, herbalka, waxyaabaha la kariyo kulli. Soo dhawaada. Soo marka hadda waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo scrubkii iyo waa kaasa scrubkii gelkiisa. Soo marka scrubkan wejiga wuxuu kaaga dhigayaa qaboow, gelkana sidoo kaleeto. Marka insha Allah soo dhawaada. Tookada hore waxaan keenay asagoo oo saan u istaagsan. Marka maasha Allah tookadana sidaana laga soo dhigay kaasaa, maasha Allah, waxba lagama qabo karo, maasha Allah, wax laga qabo karo malahan. Marka waxaan rabaa inaan marsano insha Allah. Soo dhawaada. Scrubkan waa kaasaa, wuu furan yahay, anaa marsanaye. Soo laakiin hadda waxaa rabaa inaan hortiina ku marsado insha Allah. Dadka normaliga ah iyo waxaa marsan karaan iyo dadka dryga ah, waa fahanteena umaleynaa, dadka normaliga iyo dadka dryga ah. Marka ugu horeysa waxaa isticmaali kartaa gelka. Hadduu dadka wejiga ka qalalan ama ka guduuta aad tahay, gelka ayaa marsanaysaa. Soo hadda wejiga dhan ma feedi kari, timaha masar iima saarna, marka waa idinka raali gelinayaa. Marka intaa ka gaaro ayaan marinayaa. Caraf yaruu leeyahay, laakiin caraftiisa mid wax dhibeysa ma aha. Saasaa gelka u marinaynaa. Gelka ayaan marsanoonaa hadda. Gelka iyo kareemka ma isla marsan karnaa? Haa, waa isla marsan kartiin. Hadda sidaa u marsanaya fiirsada insha Allah. Soo hadda gelka waa marsaday, waa iska daboolaya asxaabteeda. Waxaan rabaa inaan idin tuso scrubka saa u marsanaayo iyo waxa aan rabay inaan ku darsado. Waxaan soo qaatay waxaa waaye argan oil waaye. Flavorada way badan yihiin, midka adi rabta ayaa ku darsan kartaa. Scrubkina waa kaasaa, waa soo qaadaysaa, inta markaas kugu filan ayaa soo qaadanaysaa. Jirkuu dhexgalayaa scrubka. Soo marka argantiyaa soo qaadanaya. Markaa alaabtan wejiga marsanaysid waxaa lagu ogolyaha one drop aa lagu ogolyaha, hal drop waay, ma fahanteen? Haddaad tinta marsanayso waxaa lagu ogolyaha five drop. Haddaa bodyga marsanaysid oo kareenka aad korka marsato, waxaa ku darsan kartaa 7 dhibac ama seven drop ama five oo timaha ah, hal oo wejiga ah. Soo marka asxaabteyda qaaliga, haddaad uur leedahay Ma marsan kartid, mana isticmaali kartid, xataa inaa ursato uma fiicno. Waa haddaa uur leedahay ha isticmaalin, haddaada uur lahaynna waad kasoo duceynaysaa insha Allah. Soo marka hal dhibacaa isticmaalaynaa. Marka inay iiga badato ma rabo, waxaan rabaa inaa aragtaan. Saasaa ugu dhibacsanaysa. Hadday soo dhicirta waa kaasaa, halkaas dhibac ayaa ku darsanaysaa wejigaaga. Haddii madmadow xataa jiro, nabre iyo wax haddaa leedahay, way kaa bixinaysaa. Saliidahan kulligood waa isku shaqo. Haddii nabar iyo madmadow iyo wax aad leedahay, meelay kaa saaraysaa. Soo hal mar horta aan marsado. Flavorada way badan yihiin, horena waa usoo geliyey, laakiin anoo isticmaalayo ma soo gelinin. Soo mar walba wax duubaayo kor ayaa idinka tusi jiray, anoo wax kaleeto iyo howl kale ku mashquulsan. Laakiin maanta maadaama isticmaalayo, haddaa kareen marsanayso, haddaa scrub marsanaysid, adi maalintii oo dhan marka laysku daro waa hal dhibaca lagu ogolyahay. Scrubka waa kaasaa, sida cream camal u marsanaya, jirkan wuu dhexgalaa, sida cream camal uu kuugu marsamaya. Kareen le umaleysaaba, scrub xataa ma umaleysidaa ku dheh. Maasha Allah, horena waa usoo geliyay, asxaabta way garanayaan. Waa kaasa. Saasuu smooth u yahay. Marka asxaabteyda qaaliga, soo dhadhawaado. Ani garab saaraa wataa. Waxa kaleeto markaan videoga dhameeyo ayaa si fiican u marsanaya insha Allah. Marka soo dhadhawaado, markaan videoga dhameeyo ayaa si fiican u marsanaya insha Allah. Meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada dukaanka Shukri Masala. Ya Islii ayuu ku yaalaa, kasoo horjeedka Shariifka, Sawa Mall, Festivaloga F7 aan ka deganahay. Maxaa la dhahaa, kasoo horjeedka Alxaq Balaasan waxaan ka deganahay Sharja G10 insha Allah, basementiga hoose. Marka labadaas dukaan waaye asxaabtida qaaliga. Adduunka meesha ka joogto waa kuu soo dira insha Allah. Qof soo dirso ama soo wac taleefonka shaqada a meesha kusoo qori doono insha Allah. Qofkii kaa qabtana si fiican ula hadla insha Allah. Customerka qaar ma aragteen insha Allah fiir qaloocan in laga abuura umaleysa. Qofka markuu taleefonka ka qabto si fiican inuu ula hadlo. Waa habeenkii xalay ahaayo tagay. Customerka qaarna maasha Allah waa fiican yihiin, waa dad Ilaahay ka cabsanayo. Dadna waxaa umaleysaaba in lagala dardaarmo in adduunkan la joogayo. Qof taleefonka aad soo wacdo aad kaa qabtay inaad aflagaadiyso qalad waayo, sababta ta adduunkan waa laga tegayaa. Hadalka wanaagsanna waa sadaqo. Qofka xataa haddaa isfahmi weysiin, waxaa la rabaa inaad tiraahdo haye shukran oo kasii tagto, ma fahantiin? Marka adduunkan waxba lagama qaadaye, hala is ixtiraamo insha Allah. Marka soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Saa hore idinkugu sheegay, asxaabta waxay dhahaan Shukri taleefanka oo shaqada ma lagaa hela? Haa, xilligay dhadan dhan anaa dukaanka joogo, anaaba haa xilligaa maqanahayne qofka idinka qabto lama caamiltama insha Allah. Inta kaleetane oo ani haayana inta ila soo kulanto waa isheleyna insha Allah. Soo dhadhawaada asxaabtida qaaliga. Adduunka meel walbaa ka joogto, waxaan ku dhawa kuusoo direynaa alaabaheen oo dhan. Wixii adi aa ka hesho pageka ku laabo insha Allah. Haddii qof wadanka uu kuu joogana, usoo dirso dukaanka, adresska soo sii. Hadda aniga aan idiin sheegay, qofka wadanka jooga wuu garanayaa. Haddaa wadanka ka maqan tahan ka wadaa, waa lagu soo delivery gareynaa. Meel walbaa joogto oo lagugu soo diraya alaabaheena dhan waxaad uga baahan tahay. Haddaa wadanka joogto ood weli hore dukaankeena aadan usoo booqanin ooda garanaynin, directionka waakaasa waa idin sii soo raaca insha Allah. Isliyaan deganahay, waxaan ka deganahay Shariifka. Shariifka kasoo horjeedaa sarta aan deganahay, Sawa Mall la dhahaa, Festivaloga ka deganahay, waxaan ka deganahay F7. Soo dhawaada. Qaybta kale waxaan deganahay Alxaaq Balaas kasoo horjeedkiisa, Sharja, basementiga hoose, G10. Basementiga hoose waaye, Shukri Masala ku qoran G10 insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad soo dhawaataan meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan, gacmo furan kusoo dhawaada. Saliidihii yaa marka rabaa inaan idiin dulmaro asxaabteyda qaaliga. Scrubkana waa kaasaa. Aloe vera keliya ma aha scrubka, waxa uu smooth u yahay ama uu shaqada aan idiin sheegayo uu qabanaa. Scrubka waxaa kula darsan Oo kula dhex jiro snail. Waa fahamteen umaleyna? Waa snail ayaa ku jiro. Snailkan waa ogtihiin, sidiida banaanba aad ayuu u fiican yahay. Waxyaabo badan oo snail aan gadi jiraa jiro, waa ogtihiin, sida gelasha ha ahaadaan, kareemada anti agingka ha ahaadaan, face washyada ha ahaadaan, waxyaabahaas oo dhan ayaan gadi jiray snailka ku jiro. Soo marka kanna waa sidoo kaleeto, aloe verada snail ayaa kula darsan. Sida aloe vera kaliya ma ahayn, sida kii hore uu ahaa aloe verada keliya, kan wuu ka duwan yahay. Aloe vera keliya ma aha, aad iyo aad buu uga duwan yahay. Number one waa, insha Allah. Qaboo wejigaaga dhan smooth uu kuu noqonaa, insha Allah. Markaad alaabtaa marsato oo kugu leersado, uu yaro qaleel u dhow yahay oo wejigana uu gudaha galo, waxaa dhan gudahay galayaan. Markaas kadib ayaad iska dhaqaysaa, insha Allah. Waxaad dareemaysaa soft, smooth, insha Allah. Haddii aad tahay dadka sensitiveka oo wejiga ka guduuto, waxba saabuun ha ku dhaqin wejigaaga, wax face washana ha isticmaalin. Haddaad tahay dadka sensitiveka ah, waxaa isticmaashaa cleanser. Cleanserda ayaa aada kuugu fiican, sababta taa cleanser ma xumbeynayso. Waxa xumbada ku jiro way kusii dhibayaan. Marka ani runta igu imaanaysaa, meel walba adduunka joogto ayaad iska change gareyn kartaa, aad iska bedeli kartaa. Marka face washka iyo saabuunta, haddii wejigaaga xasaasiye ama allergic uu qabo, jooji, insha Allah. Biyaha iyo cleanserda isticmaal, alaabtaana isticmaal, waad kasoo jiba keenaysaan, insha Allah. Waa idin salaamaya. Soo marka saliidaha aada bay u fara badan yihiin, flavorada saa ujeediin. Tan waxaa waaye rosehip oil waaye. Micnaha haddaa dhaho waa tirinayaa meeqa flavor waa. Horta kow, sug, waan tirinaa. Tan waa tii amarsada kow, tanna waa labo, waa saddex. Sandalwood, sandalwood waa garanaysiin moohano, saliidan sandalwoodka. Coconut, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 waaye. 20 saliidoo kala duwan waa oo flavor ah. Waa fahantiina umaleyna. Marka asxaabteeda qaaligaas, soo dhadhawaada. Saliidda luubaanta xataa way ku jirtaa, qorfaha way ku jirtaa, wax ka maqan male. Waxaa ku jirto xataa, maxaa la dhahaa, sunflowerkia ku jirto, waxaa kaloo ku jiro lavenderkia ku jiro, saliidaha way badan, lemontia ku jirto, liinta caadiga ku jirto. So waxa waaye waxba lagama qaban karo, asxaabteeda qaaliga ah. Waa 20 flavor. Marka soo dhawaada, insha Allah, insha Allah. Aad bay u fara badan yihiin. Waxaan rajeynaa inaad ka heshaan. Dukaanka imow, kulli arag, midda aad rabto ka qaado, choicekaaga ka qaado. Laakiin imow dukaanka, soo booqo, choicekaaga ka ciyaar. Video yaroo waxaa jira aan duubay oo saliidaha magacyadooda dhan aan duubayna intaan kusoo daraya, insha Allah. Midka ada aa ka hesho, stop dhe, screenshot ka qaado. Aad iyo aad baa umahadsantii. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaan Jannatul Firdaws. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.